Khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea, Itoobiya, Masar, Suudaan ayaa cirkaas ku sii shareeray markii uu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi safar aan horey loo sii shaacin uu ku tagay dalka Jabuuti. Cabdilfataax Al Siisi ayaa doonaya inuu isbahaysiga lagula dagaalamayo dowladda Itoobiya loogana hortegayo duulaanka Itoobiya ee Red Sea-ga inay gebi ahaanba lagu qarciyo dalkaasi Jabuuti, qaybna ay ka noqoto. Jabuuti iyo Itoobiya oo xidhiirkooda uu aada u wanaagsanaa ayaa la filayaa inuu khilaafku cirka isku shareero, Jabuutina ay gebi ahaanba ay Itoobiya ay colaad ay halkaa iyaduna ay kala kulmi doonto, iyadoo Jabuuti lagu cadaadinayo inay qudhigeedu ay diido badda Itoobiya iyo maraakiibta Itoobiyaanka ee soo kordhaya iyo doomaha dagaalka iyo saldhigga la sheegayo inay halkaasi ay ka heli doonto Itoobiya. Xaaladda ayaana cirka ku jirta, Itoobiya ayaana wajahaysa cidhidhigii abid ugu cuslaa. Qoyska Shariif Cabdi, qoyska Shaafici Cabdikariin ee xabsiga dhowaan ku dhintay Haabaana ayaa sheegay taliyaha Liyu Booliska, waa ninka Gafaydho la dhehee, inuu ku wargeliyey wiilkoodu inuu iska dhintay, cid ay u qabsanayaan iyo sargaal maxkamad la soo saarinay inayna jirin, shuruucda Liyu Booliskana inayna ka mid ahayn inay sargaal shaqo haya loo qabta shaqadan maxaad u qabatay, ciidankana shuruucdooda ayn ka mid ahayn. Waxaa lagu wargeliyay inaan labadii sargaal ee dhibkan geysatay ee Haabaana xukumay inayna wax sharciga la horkeenayo uuna jira, mag ay qaataan hadday ku qancayaan. Dhallinyarada Jigjiga ku nool ayaa wacad ku maray inay jawaab cad ka bixinayaan. Ciidamo badan oo Liyu Booliska ayaa lagu daadiyey wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Jigjiga guud ahaanba, iyadoo laga baqayo dibadbaxyo waaweyn inay halkaasi ay ka qarxaan oo looga soo horjeedo dowladda deegaanka Soomaalida. Jigjigaa foolanaysa, dowlad deegaanka o dhan baa foolanaya. Maamulkii deegaanka ayaad moodaa gabalkiisii inuu sii dhacayo, ilaa Adisababa ayay haysataa baashu khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa shir deg deg ah iskugu yeedhay golaha wasiirada. Sidoo kale asagoo shalayna la kulmay dhalinyaro loogu magac daray Heega Two. Heegadii Cabdiiley baad ogeydeen, Heega Two baa lagu aasaasay Jigjiga. Dhalinyarada difaacaysa dowladda, baraha bulshada ka difaacaysa, ciddii juudhaha weeraraysa, booliska u farta ugu soo fiiqaysa, sheekooyinka soo dhegaysanaysa maqaaxyaha lagaga sheekaysanayo yuu Cagjar la kulmay. Golihii wasiiradana wuu iskugu yeedhay, iyadana kulan albaabadu la xidhay mula yeeshay. Sidoo kale Mustafa halkaasi waxa uu ka dhaliilay ama weerar culus ku qaaday warbaahinta madaxa bannaan oo uu yidhi xog ayna ka fiirsanin yay shacabka u gudbinayaan. Wuxuu yidhi shacabow, xog intaad soo qaataan annaga aad noola timaadaan meel inama geys. Cagjar dagaal buu u diyaar garoobay, ayagii reer Jigjigana way ishayaan. Shacabkii Jigjiga oo gebi ahaanba le Cabdi dabadii daba lama shidin, ayadana waan gelaynaa. Sidoo kale dagaalka waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya xogaga hubaysan ee Amxaarada iyo militariga Itoobiya ayaa hay-adaha xuquuq insaanku waxay dhaheen labada qoloba xasuuqii abid ugu cuslaabay geysteen. Militariga Itoobiya waxay sheegeen duqeymo ay fuliyeen oo saldhigyo waaweyn oo Faanada ay ku weerareen inay jabkii abid ugu cuslaa Faano u geysteen. Waana dagaal culus oo ka soconaya gobolka Amxaarada sida Goojam iyo gobolkan la dhaho Wollo iyo deegaano badan oo kale oo Gondar zona ayay ka soconayaan dagaaladaasi, oo ayadana aada iyo aad ayay dagaaladaasi ee usii kordhayaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ururka ONLF Maxamed Ismaaciil ayaa warbaahinta waraysi siiyey. Warbaahinta ayuu waraysi siiyey asagoo dalka dibadiisa ku sugan. Ilaa isbedelkii dhacay maalinkii Cabdiile xilka laga qaaday deegaanka cagmuuna soo saarin. Waa ninkii ayadoo shirkii Casmara ee Itoobiya lagula heshiinayey shirka ka kacay ee yidhi ma Itoobiya lala heshiin, haddii Itoobiya lala heshiinayo anu waan ka baxay shirka, ee ururkoo shiraya intuu ka tegey oo Maraykan dib ugu laabtay, keligii Maraykan keligii noolaadana keligii gees u joogay, weligiina deeganka cagmuun soo saarin. Warbaahintaa waxay su-aal weydiisay ahaa 7 sano may aan dhahba dee si ONLF duurka u gashay deegaanka ku maqay ninkaas. Maalinka Itoobiya lala heshiiyuna yuu ONLF ka baxay oo wuxuu yidhi anuu heshiiska ka mid mihi. Inkastouna dhib la iman ama jamhado uu soo dhisay ayna dagaalgelin, haddana wuxuu ku doodayaa weli duurkii inuu ku jiro. Waa 7 sana duur lagu jiraa iyo 35-tii hore ka horreysay yaa duur lagu jiraa. Wuxuu soo wada ayadana waa arkaynaa. Maxamed Ismaaciil oo markii u warsay warbaahinta waraysi siiyey oo yidhi waxaan ka digayey ayaa ONLF ku dhacday buu yidhi, ee la iga diiday Casmara iyadoo joogta. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya weli akhyaare way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo badan ayuu bixinayaa oo dalka looga xoreynaya argagixisada iyo xogaga AS ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, laakiin dalka waxyaabo badan baa jira Soomaaliya oo bulshadu ayna ogeyn.
Nin walba oo dowladda ku jira waxaa la yidhi dad u gaar ugu shaqeeyaa jira. Marka xilka dowladda laga yimaado, nin walba xidhiir gaar uu leeyahay, nin qolyaha lale dagaalka ku jira, nin dowlado shisheeye ku jira. Madaxweynuhuna waa keligii gaar, qudhigiisu hal meel buu ka socdaa. Soomaaliya way wada kala jeedaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu wacad ku maray in dagaal la geli doono, ay qolyo dad badan uu ku bixi doono. Taliyaha guud ee militariga ayaana waqooyi iyo hal dagaal hogaamin doona. Waxaa la sheegay ciidamo 50,000 ka badan in la diyaarinayo oo dagaal la gelin doono. Jananka ugu sarreeya militariga Soomaaliya hogaamin doona, ama guul ama geeri bayna noqon doontaa. Waa waxa Muqdisho laga karkarinayo. Sidoo kale ciidamada Burundi ayaa ka soo baxay deegaano badan oo Shabeellooyinka, sida waxay ka soo baxeen Mahadaay, Jowhar iyo deegaano badan oo gobolkaasi ayay ka soo baxeen. Ayadana dadku way isweydiinayaan. Ciidamadan waxaa la leeyahay waxay ka godoodsan yihiin mushaar la'aan. Bilihii ugu dambeeyey mushaar lama siinin, xogta rasmigaa saasaa la leeyahay. Laakiin waa guuldarrada dalka Soomaaliya lala rabo iyo ragaadinta ayay qayb ka tahay, sababtoo dalka waxaa la rabaa inuun meel lagu dhaqaaqin, ninba galabley, ninba galabley, qolaba maalin ay meel qabsato oon weligeeda laisla dhaqaaqeen ayaa la rabaa. Ayadana war baan iniga haynaa. Sidoo kale Somaliland iyo SSC xiisadooda weli way taagan tahay, weli way taagan tahay. Xabadda umaana afka ka bixin, qolo walbana kumanaan da'yar ayay diyaarinaysa oo dabka lagu shubo oo mar kale kudaakum layska dhigo ayaa la diyaarinaya. Iyadana waan gelaynaa. Barnaamijka waxaa qaybiga laha saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya ee wejiyada badan leh iyo raggan wada kala shaqaysanaya, wada shaqaysanaya, bulshadana beenta loo sheegayo. Sidoo kale Jigjiga waan usoo laabanaynaa xiisadeeda taagan iyo dhalinyarada gobolka Faafan oo wacad ku maray inay Cagjar xilka ka qaadayaan. Boqolaal ha naga dhimatay dhehen, dabka waan gelaynaa, waanu galaynaa, liyugan kula dagaalamayna, magaalada barta madaxtooyadan galaynaa dhehen. Shirar baa Jigjiga xaafadahay dhalinyaradu isku urursanayaan. Welibana dilalkii Jigjiga ka dhacay ee dowladdu jawaab ka bixin weyday. Taliyaha Liyu Booliska intuu soo wacay baa la yidhi wiilkii yaraa 16 jirka ay dhowaan ay sida xun xabsiga ugu dileen, war maxaad sheegaysaan? Wiil yaroo dhintay dadin saraakiil ha loo xidho, meeqaan habeen kasta dhimatay buu ku yidhi baa la yidhi. Ma wiilkiina ka fiican wiilasha kale? Si jees jees u hadlaa la yidhi. Gafaydhe wax taliyo oo maxkamadda nila soo saari oo ama dembiga lagu eedayna ma jiro. Waana wax bulshada kiciyey oo waxaad ogtahay la Addisaba waxaa is haysta madaxdii hore oo dhan baa qaylayso. Waad ogeed madaxweynihii hore Khadar Macalin oo dhahaya Cagjar dadka ma mateli karo, dadka ma mateli kara buu yidhi. Wuxuu ka dhex hadlay buu yidhi 1900 oo Etoobiyaan oo hal meel fadhiya oo xisbiga BB ka diiwaan garsan yuu yidhi buu yidhi, annagu haddaan Soomaalina qabiil baanna, qabiil yaan nahay, qolo walba waxeeda anaa soo qori, anaa matala, qabiil baa wax lagu qaybsan annagu Soomaali haddaan. Dadka Etoobiyaan wax qowmiyad bay wax ku qaybsanayaan oo waxay leeyihin anagoo qowmiyad hebel ah xubinka ah naloo geeyay meel hebel. Marka wuxuu leeyahay Cagjar qabiil buu aqoonyahanka oo la dagaalamaa buu madaxdii hore ay leedahay. Marka Cagjar hawshiisu ma sahlan, waxaan u malayn meel dheer buu ka laalaataaye inuu kasoo dhici doono ila tahay siduu wax ku socdo hadduu qudhiisu is adkaysi joogo. Waan usoo noqonaynaa Cagjar iyo qudhiisa qaylada kasoo yeedhay, laakiin waxaan rabaa bal wax yar inaad noo dulmarto madaxweynaha Masar ee Gooniyow. Madaxweynaha Masar wuxuu tegay Jabuuti. Waxaa la leeyahay wuxuu u tegay safarkan lama shaacin, waxaana war looma haynin. Hal mar baan arkay soo Jabuuti ka tegay. Jabuuti ku cadaadinaya baa inaad joojisaan Itoobiyada aad hoosta ku wadataan, inaad kusoo biirtaan isbahaysiga. Maxaa ka jira arrintaas?
Sidoo mahadsan tahay. Horta madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Sisi inuu Jabuuti gaaro waan maqlay, laakiin arrinta u tegay in Jabuuti oo kala hadlo xiriirka dhow ay la leedahay dowladda Etoobiya ay u badan tahay. Laakiin waxaa jira waxay tahay in Jabuuti way diiday inay saldhig ay ka dagaal tagto inay Etoobiya siiso, laakiin waxay ogolaatay meel ay ku train gareyn ama ay ku tababartaan ciidamada markaasi maxaa la yidhahda Etoobiya ee badda. Marka taasoo ka uriyey waxna waa dareensan yahay. Dee maraakiibtiisana kolba way imaadeen oo maraakiibta hadda waardiyeynaysa Casmara waxaa qaar qayb kamid iskale nimanka la yidhaha Masar. Marka xaalku ma sahlano. Ismaaciil Cumar Geelle wax lagala hadlay waxa waaye wax xiriir ah oo ku saabsan dhanka Eritrea hala yeelan Etoobiya. Haddaa isbahaysiga aadan kusoo biirin oo isbahaysigan hadda Soomaaliya iyo maxaa la yirahdaa wadamadan maxaa la Eritrea ay kamid tahay iyo Masar haddaadan kusoo biirin oo adig goonigaa u soconayso walba, waxaa sameysaa inaad kor uga baxdo la macaamilka dowladda Etoobiya, ama waxaa hadhow dhabarjab kale kugu imaan karo. Haddii maanta marin aasiisana beri adiga dhib kugu dhici karaa. Waa inaad ka digtoonaato, faraha kala baxdo inaad Etoobiya meel aasiiso. Taas ayaa lagala hadlayaa. In labadaas dooq asagaa iskale, inuu kusoo biiro maxaa la yihahdaa isbahaysiga iyo inuu iska diido, labadaas go-aan iskale. Laakiin midda lagala talinayo loo sheegayo waa midda ugu muhiimsan oo ah inuu faraha kala baxo dowladda Etoobiya. Dulmiya wadaa, bad islaamada wadaa, waana inaad sheegto oo tirahda aniga bad ma dhiibeyno, sababtoo idinkaa dhowr mar ku celceliya badaan siinayna, bad labaadaan siinayna. Intaasna waxa waaye la macaamilka iyo maxaa la yidhahda beecsharada mushaaraadka aad ka heleysaan aad ka fikiraysaan, laakiin mustaqbalka dambe Etoobiya qorshaheeda ma fahansadina. Marka taasaa loo sheegay Ismaaciil Cumar Geele. Dee shir jir aadna weli lama qaban, go-aana kasoo bixi doono, go-aanadaasna insha Allah dadka la wadaagi doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, Weli xiisadii xoogneyd ayaa ka taagan qoyskii Shaafi Cabdi Krim, wiilkii 16 jirka ah ee dhowaan la dilay ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay sida arxandarrada u dileen, ama labada sargaal ee lagu kala magacaabo Suufi iyo Korneyl Fu-aad Qorane oo ahaa rag si toosa madaxtooyada uga amar qaata ay dilkaasi u geystaan, ayuu kiiskii weli taagan yahay. Jigjiga waxaa ka dhacay laba kulan, mid dhalinyarada gobolka Faafanaha iyo mid odayaasha ah iyo qoyskii wiilkan ehelkiisii oo warbaahinta waraysiiyey oo ka warbixiyey hadal uu Gafaydho ku yidhi intuu soo wacay faamilka reerka uu si toosa usoo wacay. Reerkan ayaa sheegay inuu Gafaydho u sheegay in aan la xidhi doonin labada sargaal eed leedihiin, labadaa haddii la xidho oo Jigjiga laga qabto un baanu doodan daynaynaa, oo ah oo ay dowladda qudhigeed u artay labadaas sargaal inay yihiin ragga ammaanka sida qaybta libaaxla ka qaadanaya ammaanka sugudiisa inay qayb ka yihiin, dowladduna ay raggaasi sida weyn ay u difaacayso. Daayarta Jigjiga ayaa sheegay inay bilaabi doonaan dibadbaxyo waaweyn oo dowladda looga soo horjeedo, oy gebi ahaanba ay Mustafa Maxamed Cumar ay ku weerari doonaan xilkana si ay looga qaado ay falkeed ay galayaan. Reer Jigjiga waxay qayb ka ahayeen isbeddelka weynaa Cabdi Iley ee lagu sameeyey, ayagoo dadkii inta badan abaabulka sameynayay ay kow reer Jigjigoodku ay ka ahayeen. Reer Jigjigoodka ayaa ku doodaya teeramkan waa kaanagii, waa markii Mustafe aanu bedelo, annaga mooyaane cid kale waraaban mayso meeshan. Bal Mustafiya reer Jigjigana waan isla sugi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu la yeeshay dhalinyaro loogu magac daray inay dowladdu ay si gaar ah ay u tababartay, oo dadku ay leeyihiin waa Heega tuudii un. Ilaa Cabdi baan ku ogeyn dhalinyaro Heega la dhaho oo kumanaana intuu sameeyey inay markii uu rabay inuu wadanka Etoobiya uu ka go'o oo guddiga fulinta intuu fadhiisiiyey ay wasiiradu ay u codeeyaan in Etoobiya laga go'o, baarlamaankii markii la horgeyn rabay ee militariga Etoobiya ay gurigii baarlamaanka ay xidheen, kaarayaasha ay la hor istaageen. Kadib dhalinyaradii intay gadooday magaalada qastay ee magaalada burburisay, bangiyadii iyo ilaa meelihii lagu cibaadaysanayay cagta marisay, dhalinyaradii Heegay ahaan. Cagjar waxaa leela dhalinyaro aas-aasay. Shalay wuxuu la kulmay dhalinyaro tiro badan oo lagu sheegay inay dhalinyaro dowladda si gaar ah u taabacsan ay yihiin. Dadku waxay leeyihin Heega tuu baa bilaabatay. Heega tuuna haddaad aragto cimriguma sii fogo, ha la adkaysto, waa la guulaysan. Dadku halgan bay ku jiraan, sababtoo maamulkan wuxuu noqday maamul wada kontarakti iyo maaragtay maxaan cunaa, maxaan liqaa una. Dadki deegaanku way yaabayiin, waxay ku leeyihin guryihii lagama quraaco, ciidankii baa wada qayliyaba oo kula gaajaana laynaysa. Dowladdana waana dowladda ugu miisa deegaanka ugu miisaaniyad badan waa deegaanka Soomaalidu. Dalka Etoobiya waa deegaanka kale ee miisaaniyadiisu ay dhaafayso 40 billions ay dhaafayso. Waa wax lala yaabay hadda, milyan ma waa billion. Haddana lacagta dadku ma quraacdaan, ma qadeeyaan. Deegaanka Soomaalidu meel waxaan jiray barwaaqa sooran, dadka dowladda u shaqeeya qofku hadduu hal bil shaqeeyo waa laga dareemi jiray inuu qof dowlad u shaqeeyo yahay, bilaansi ka muuqan jirta. Wasiiradii bay gaajalaynaysaa. Reer Jigjigoodku waxay leeyihin ma qureecanno, dadka deegaankuna waxay leeyihin reer Jigjigay dowladdu dhex taallaa. Marka hawshu weysadu meel iska qaban lahayd ma garanayno, laakiin dadka deegaanku isbeddel bay usoo jeesadeen oo ilaa Addis Ababa iyo qaylada hadda is haysataa. Khadar Macalin oo madaxweyne hore deegaanka ayaa ka qayli oo yidhi Mustafa hoggaan ma noqon karo. Warbaahintu waraysiyo Addis Ababa ku siiyey, wuxuu yidhi Mustafe sidan deegaanku kuma sii hogaamin karo, waana lagu kala tegi, nin walbana xaafadiisa ayuu xiran. Hadday sidan kusii socoto dab lama kala qaadanayo, Mustafana anaa saxsan bule. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar warbaahinta ayuu waraysi si wuxuu sheegay in ay warbaahinta madaxa bannaan ay ka seexan layihiin buu sheegay, oo xog ayna ogeyn ay bannaanka taalla markasta, xogtii dowladda bannaanka lagu wadaa buu leeyahay. Ayadana waan eegaynaa. Oo Mustafe wuxuu leeyahay waxa la wada haddii la joojin waayo waa dagaal. Qurigiis waxaad moodaa inuu dagaal u diyaar garoobay Mustafe oo uu isdiyaarinayaa. Koley dad badan bay qurigeedu ay salfan doontaa. Bal Gooni baan rabaa wax yarna ka weydiiyo Jigjiga. Ee Gooniw, Jigjiga dowladdiiyo dadka way kala shikiyeen. Dowladdu waxaad moodaa hadda inay qudhigeedu inta cimrigeeda uga dhiman inay dagaal wax kusii xalisay ay isku dayeyso, oo hawshii waxaad moodaa way dhaqaaqi leedahay. Marka see kula tahay? Bal yugana dil bayba hadda caadaysteenba, raggii dil ka geystayna waxaa la yidhi taliska ciidanku waxay dhaheen wax lasoo xidh male, ninkii dagaalama ha dagaalamo. See kula tahay?
Walaa horta xaaladda dowlad deegaanka jirta waa xaalad halisa. Muddooyinkii lasoo dhaafana dadka shacabka waxay ka calcalayeen in loo geysanayo gabadfalle kala duwan oo markaas ay kamid tahay dilka iyo markaas dhibaateyn dadka shacabka ah. Waxyaabahan muddooyinkii hore waa laga roonaa, laakiin waqtiyadan dambe ayay soo bilaabatay. Taliya Gafayrina iyo maxaa la Mustafa Cagjarna waa dadka amarka uu ka fulo oo ugu awooda badan maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda. Go-aanada ay qaataanna waa go-aano qaraar oo mar walba dadka shacabka aanu cuntumeyn. Marka shacabkii hadday banaan baxaanna waata loo diiday oo ciidamada la duldhigay. Haddii ay isku dayaan si kale saxaafadda ay la hadlaan, isla beriyaa lala baxayaa. Daba shacab dhiban waayo, sababtoo gumaysiga Etoobiya ayay kor ka hoos tagaan, haddana gumaysi kala hoosan oo dadban ay ku jiraan. Marka shacabkaas way dhibaataysan yihiin, inkastoo meelaha qaar ay iska xor yihiin oo dhibaatadaas aysan saameyn sida gobolada qaarkood.
Haddana gobolada qaarkood way dhiban yihiin oo culeys weyn dul saaran. Marka waxaan is dhihi lahaa ninka la yihahdo Cagjar iyo Gafeydhe, adeega iyo dadka shacabka caburintooda iyo xabsiyada lagu guray iyo dhibaatadaas inay ka daayaan fiicnaan lahayd, oo maxaa la yidhahda dadka loo dhimriyo, sababtoo haddaad beri inaad dadkan xukuntaa rabtaa, haddii marka dadka aad caburiso oo dhibaatoodaan, ay qaxaan oo ka barakacaan oo maalin walba laisu kaa sheego oo laga kala cararo, waxay noqonaysaa de go-doonay noqonaysaa in maamulka uu shaqeyn waayo, in marka cid walba la shaqeyleed ay hambare ka jiidato, ee lagu eedeeyo corruption iyo dil iyo waxyaabo kale. Marka saanay aaminsanahay Mustafa Cagjar wax badan uu ogyahay, siyaasaddan uu fahansan yahay, asagaa laga rabaa inuu go-aan cad la soo baxo oo dadka shacabkan xuquuqdooda markaas uusan duudsin. Haddii maanta wiil 17 jir la dilay la yiraahday waxaa waye diyadiisaan bixinaynaa, maxaa la yidhahdaa, wax kale ma bixinayn, diyada waxaa xaq u leh inuu qaato oo doorto qofka wiilka dhalay, waalidkiisa xaq u leh, ayagaa cafin karo, diyadana qaadan karo, maxaa la dilka toogashadan iskale. Marka ninka inta la qabto, maxkamad lasoo saaray, cadaalad la weydiiyey, kadib cadaaladis kadib wax la xukumay ayaa fiicnaada markaa go-aan in la gaaray. Laakiin arrin derbiya madax loogu dhifana leeyahay.
Ninka weli dadka sii leynaya qoriga magaalada dhex wata.
Ha, magaalada iska wata, dadka loo sii dilaya, waa run. Hadda waxyaabo qaab daran waa. Marka lacagaha diyada loo bixina waaba lacaga yarba, oo lacagta birta Etoobiya 40,000 waxaan ka badnayn oo bir Etoobiya iyo 30,000 waxaasan diye ma ah. Marka saas leeyahay arrintaas halis weyna ka jirto, go-aan fiican ma. Kacdoonka shacab ayaa ka jira dowlad degaankana wuu bilowday, laakiin Dhagax Buur iyo Jigjiga ayaa la sheegaya meelaha ugu badan oo kacdoonadaas ay ka bilaaban karaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Faana iyo dowladda Etoobiya ayaa weli dagaalamaya, dagaala khadhaadh ayaa dhex maraya, gulo waaweyn ayay kala sheeganayaan, dagaaladuna waxay kusii fidayaan ee deegaana hor leh. Ee dhanka ayaa haddana Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa wadda abaabul weyn ay ku doonayso inay dib ugu qabsato deegaanadii dhowaan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo baxeen. Muqdishona waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah. Sidoo kale isku shaanayntii ayaa miis ka saaran taliska ciidanka, oo xogtu ay leedahay Jenaraal Andhaho Odowaa oo taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu furimaha ku laaban doono, dagaalkan uu hogaamin doono, ama geeri ama guulla ay noqon doonto, dagaalkanna uuna noqon doonin mid sidii hore ah, laakiin uu ka bedelaan doono, kumanaana dabka la gelin doono, ciddii taagroonna ay dalka u hadhi doonto. Bal Gooni ayaa rabaa inaan weydiyo. Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Sidoo kale ciidamada Burundi Mahadaay iyo deegaano kale ay kasoo baxeen.
Ciidamada Burundi waxay kasoo baxeen Shabeellaha Dhexe meelihii ay kaga sugnaayeen, waxayna soo aadeen dhanka ay magaalada Muqdisho. De Burundi markii u dambeysaba waxaa waye mandate-kan cusubna kuma jirin, joogitaankii horena ay daba taagnaayeen. Joogitaanka horena waxaa leeyahay muddo 8 bilood mise 10 bilood ku dhow wax mushaara maysan qaadan ciidamada ATMIS. Kala wareeg ayaa jiray. Hadda waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya iyo kan Uganda waxay isugu tegayaan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayagoo markaasi codsi midaysan ujeedin doono Midowga Africa iyo markaasi wadamada urgoboleedka IGAD si dhaqaalo loogu helo AUSSOM-ta cusub ee Soomaaliya joogeyso, lagana yaabo 2 sano in mandate la siiyo. Marka arrintaasay u maqan yihiin ciidamada Burundi. Marka mandate-ka cusubna kuma jiraan, kii horena mushaarada ay tabayaan. Marka sababta ugu soo baxeen arrimahaasaa kamid ah. Inkastoo laleeyahay ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle deegaanka la wareegay, haddana waxaa mar walba xaalad halisa laga firan karaa deegaanadaasi. Midda kale, guluf colaadeed aada u weyn oo Odawaa iyo rag kale ay hogaamin doonaan ayaa markaasi jiro oo dagaal lagu qaadi doono, laakiin waxaa ka horeeya isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ayaa ka horeyso. Markii arrintaas laga soo jeesto kadib ayaana dagaal weyn oo loo mideysan yahay lagu qaadi doonaa. Diyaaradii wax duqeynayna Odawaa la hoosgeeyey, amarkiisa ay wax ku duqeyn doonaan, waqtiga oo yirahda meeshaas hala duqeyna waa la duqeyn doonaa. Marka isbedel weyn umalaysa inuu kasoo socdo.
Dhagaha Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey dee diyaargarow dagaal ayaa jiro. Mida kale, Oog ayaa waxaa ka dhacay dagaal oo markaasi nin ka tirsan SSC Khaatumo kasoo jeedo, ilma adeerna ay yihiin golihii hore ninkii u ahaan jiray golaha wakiilada baarlamaanka nimankii la yihahdo Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, nina ilma adeer yihiina wuxuu dad ku laayay magaalada Oog. Ninkaas waxaa la yihahda Maxamed Yuusuf Axmed, wuxuuna dilay taliyihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo laba qofood oo kaleo askar ah, midna waa dhaawac. Marka waxay ku timaadaa la yiri bil fasaxu ku maqnaa, mushaarkiisina waxaa la sheegay in taliya ku-xigeenadaasi ay cuneen, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ay cuneen. Markuu labadooda soo dilay iyagoo guri jiifana uu kasoo tegay, kadibna rasaasa lagu bilaabo, qoladii staffka ahayd ama ciidamada kamid ahayd ayaa weerar ku qaaday, isagana wuu iska difaacay, kadibna laba kale uu sii dilay, midna waa sii dhaawac. Marka xaaladaasoo kaleeto Oogay ka taagan tahay. Waxaa kaloo jirta in ciidan dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada Masagan, Dibqarax, Oog, Boqdharkeyn iyo Qorlugud, oo ciidamo tira badan oo beesha Habar Jecel ay kuwa Dhulbahanta la keenay. Saacad kastana dagaal oo ka dhici karo. Marka wixii kasoo kordha ciidan waa arki doona insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynanay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.